Gabadha ciidanka hogaaminayday. Marka dhibna ma laha, hadda waxaas waa lasoo gabagabeeyey, insha Allahu tacaala.
Gabadhu Soomaali Ethiopian?
Dadkaasna waxaa waaye Maye, gabadha waa qabiil cusub oo hadda Soomaali aan baranay, Carab aan raadinayn, Carab qabiil la dhaho waa la yiri. Aniga ma garanayo, laakiin maalin walba qabiil cusub aa ka baranaynaa TikTok moogta. Marka Waa qabiilkaas.
Arab dhe, Arab. Arab waa reer awowayaasha, waa laandheere.
Arab, Aa miya? Aniga adi ilen Carabaaba kasoo jeedaa miya? Micnaha ani qabiil oo cadcadan raadinaya, laakiin Soomaali ahayn moogta micnaha. Marka yeelkadeeda
Dhulbaantaa inuu qurux badan yahay soo ma arkin? Carabtaasuu kasoo jeedaa, ma garan.
Laakiin ogaadeenka way diideen, anaga maba ogaadeenka maxay u sheegan waayeen? Laakiin qabiil dhan oo qabiil kale abti u yahay maxay tahay?
Waa qabiil Laangaaba, ma garatay? Qabiil laangaaba waay. Marka waa in laandheeruhu ka cararaa yaa.
May, reer awowgay ha laga leexdo, Arabku waa laandheerayaal weeye.
Reer abtigan ka xishooda dee, miyaa waalateen?
Arabku waa
Oo ogaadeen Dhulbaanta soo oo isku hooyo ma aha si la sheegaya, mise waa kala hooyo marka?
Labada iyaga qolaba iyagaana dhalay, Arabkaasaana dhalay.
Arabku waa
Cadcadaan.
Carabta ay dhashay miya?
Awowayaasha ayaa laga fogaaday ku soo.
Haddaa Liibaanow maqashid bahti macad, bahti macad meelay ku qoran tahay.
Laakiin ogaadeenka ma sheegtaan, sababta maxay tahay Dhulbaantaa u sheegtaan laakiin?
Waa gaabin weeye.
Qabiil dhan suu qabiil kale abti ugu noqon karaa? Macquul miya marka micnaha?
Maya, waa eeg, waxna waa identity, waxna waa rag iska celin. Identityga wax ciyaar gala ma aha. Awowgayaga inaan dafirno hooyadii dee waa dadnimadeenna hoos u dhacaysa, ma garata?
Haa, awowgiin abti inaad dhahdiin waa okay.
Hooyada Dhulbaantaa hooyadii inaan dafirno dee dadnimada iyo jiritaankeennaaba ceeb bay ku tahay.
Waa wax fiican. Laakiin waay
Wax iska celinta iyo identityga waa kala gaar.
Maxaa dhacay? Abgaalka Jareerweynaha dhalay oo niman weliba Mushunguli la dhahaa dhalay iyo Shiile ma sheegaan.
Jareerweynaha dhalay.
Xawaadle yah.
Jareerweynaha dhalay Abgaalka.
Haa, waxay dhahaan Mushunguli, qaybna Mushunguliyaa dhashay, qaybna waxaa dhalay niman la dhaho Shiile, ma garat?
Haye.
Marka Mareexaanna waxaa dhalay Abgaalaa dhalay oo weligay sodob caseer la sheegaya maqlo, dab caseer, ma garat? Allahu mustacaan. Raxan weyn waxaa dhalay si shal abtigan ah muxuu ahaa? Maxaa kale oo micnaha ku jiro awowgii 10aad dad oo sheeganayeen? Marka micnaha ma siyaasada ku jirta meeshaas oo brainwasha lagu sameeyey dadkan, mise micnaha ma fahmin ilaa ma adiga maadaama aad siyaasi tahay oo qof khatara tahay, UK Paris ma iga dhaadhicin kartaa sheekadaas?
Maya, anigu reer baadiyaana, siyaasi may kaba ka waaweyn haytoli. Islaan yaroo iska maskiin oo caano yar iska gadaa.
Waa fahmi waaye. Marka waxaan rabay inaan owrka cerkan waa soo galay. Assalaamu calaykum. Isku dhow sax ku socda siyaasadiina. Topiga muxuu ahaa? Yaana ka qasnin.
Waxaan arkay nin la yidhaahdo Black Taylor wax soo qorayo, yidhi ninkan Liibaan waa daboole. Horta odayo khaniis baa tahay.
Waryaa, waryaa, waryaa.
Waa lagu haan.
Nanaga tuur, waxaan xanuunsanahay, nacalad ku kartay.
Maya, maba tuurinba, block baan xitaa ku deji. Tuuris waa dhaaf.
Balaaya alla.
Raadinaya dhowr jeer boqolkayga dad caaya, marka block codkiisa markaan gartay baan block ku deji.
Cabtooyda. War heedhe, nin baa halkaa ninka hoos ka caytamaya weyn adna isku xishoodniyo. Ninka waxaa ka sheekeeya waa nin soo arkay oo la joogay, ma garatay? Ila annagu maanu arag.
Waa qof mentally xanuunsan waay laga yaabaa de.
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf inaadeer. Uf, dadka dabadooda iyo hoosooda ka sheekeyna waa ceeb. Heedhe, qalasadu way maanta waxaan maqli jiray heestii waxaa ii daarnayd, weelkii baan ku dhaqay, quraac baan ku sameeyey, Ilaahay baan ku dhaartay, shaqo badanaan ku qabtay.
Wejigaas haddaan ahayn lahaa waaban daalay maanta saan
Ah, UK
Maanta waad cibaadaysatay.
Way cibaadaysatay. Koofigaygii baan soo samaystay, miiskii qadadaa nimi waa la fadhiistay. Waxaan idhi, war wuxuu laandheeraysanaa, nacallaa ibliis ku yaal yaa. Markaasaa weliba waxaan kuusii raaciyay UK, UK is back. UK waa ka dhaansatay, waad cibaadaysatay.
Caqliga iyo aqoonta inaad Allah kuu daayo. Xaqiiqdii odayo yaryar iyo dad meelahaas ka hindhisaya WhatsAppyada waad garanaysaa de, meelihii waad kusoo aragtay iyo Facebook yaan kusoo arkay, ilaa xalay waa daawanayay. Waxa oday yar oo cimaamad wata, mid madow oon isiri tolow mashinibaa qaniintay, balaayo soo wada qaylinaya, lama qori karo, qabiilka yagu awal buu qatanaa, qabiilka yagu waa maqan yahay, Samsam qabiilkeedii baa halkaa ka ooyey, naag wax baratay waxba ma helin, UK waaba cidla, waa dastuurkii wax kuu qaybin lahaa ee waxaan ku siin lahaa ee xaqaaga iyo dhulkaaga iyo intaad leedahay kuu qeexi lahaa weeye waxa laguu qoraya. Caqliga iyo aqoonta ku biiri. Absolutely, maanta way cibaadaysatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtayna u sheegtay dadka reer Khaatumo, weliba kuwii madmadoobaa iyo kuwa soo orday ee iminka doonaya waxayna carqalad inay geliyaan halka aynu kasoo qaadnay aan garanayn. Thank you so much, Nader. Thank you so much. And ilaa iyo maxaa la dhahay bilowga iyo dhamaadka intaa waa kula joogay. And dadkeena haddaa saa wax loogu sheegin, waa sidaa u sheegtay, waxba garan maayaan. Iminka waxaan u malaynaya laba jeer camalan kaa babaxay, waxaa igu soo dhidhacaya qofbaa wuxuu igu soo taagaraynayaa madaxweynihii oo durbaba calankii Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenkii ta calankii Khaatumo loo soo saaray, isagoo le lama qori karo dastuurka, lama qori karo dastuurka. Waa runtaa, komitigii baan sii eegay, waa runta. Waxaan idhi dadkani ma beed baa jilicsanaa? Dadkani miyay ahayn kuwii 17-ka sano magaaladooda ka maqnaa? Dadkani miyay ahayn kuwii labada maamul 30 sano ilaa 26 sano ya mid walba dhinac dilaacsanay? Miyaysan ahayn? Goormay is ilaaween? Goormay is ilaaween? Wuxu ma xoolaa, ma umulbaa, ilowsha dhowa? Waryaadha, maanta ayaynu leenahay dadka aad leefleefaysaan saakoo dhan intaasoo qol baan galay, idinkaa laydin raadinayaa. Weliba kuwa calanka madmadow qaatayoo calankiin dhac baan idin leeyahay, rag nooma tihiin. Gabdhihii Dhulbaante baa qolalkoodii lagu caayayaa, hortoodii lagu caayayaa. Markaasay waxay calankii madooba waxa madow intay soo qaateen, waxaa Harti power laleeya intay soo qaateen way hoos fadhiyaan. Ninkii caadiga soo qabsadana way tuurayaan, iyagiina way dul fadhiyaan oo gabdhahoodii baa lagu dul caaya laleeya, waxaasaa lagu sameeyaa. Nacalad baa idinku taalla, nacalad ayaa idinku taal. Xaaraan xaaraan dhashay baa tihiin, waad sixran tihiin. Orda meelaha cilaajka taga oo qur-aan isa soo saara. Qof yar oo nabadoon baa hogaamiya dadkaas, ka warrama odaygii yaraa, nabadoon baa hogaaminaya dadkan oo dhan. Wareer, horta qur-aan isa saara qabiilka.
Su-aasha aan Samsa, adaa ku jira, raalli ahow.
Isugin adeer.
Su'aal rabay inaan ku weydiiyo.
Libaano yar ii dayn adeer. Dadka Soomaaliyeed qof walba gurigiisii buu aaminay, qof walba intuu haysto dalka ayuu aaminay. Wuxuu shaqo u doontay oo raashinkiisa iyo lacagtiisa u doontay magaalada Muqdisho. Marka idinka laydinku leeyahay meel ma aadi kartaan, qabiil idinka idinla siman oo idin garba leeg oo ina hebel iyo ina hebel aati. Aniga UK waxba iima yeerin karto, naag wax barato waxba iima yeerin karto. Waa isla dhalanay, saddex aabbo walaalaana kala dhalay, qof walba wixiisuu doonayaa. Maxay tahay dadkan brain washka lagu sameeyey ee dadka daba socda? Maxay yihiin ee xitaa aan odhan karin naguma dulcaayi karti hablahayaga? Maxay tahay? UK hadda intaas ay sii daysay waad arki doontaan. Bal ila eega Soomaaliya hadhow qolalka iyadoo laga soo furtay oo dadka ugu xigaya caayayaan. Naclaa damiirkiina ku yaala, damiirka Alla idinka qaad, damiirka Alla idinka qaadayna. Maanta halkay inoo maraysaa? Waxaynu dhiig u daadino, waxaynu dhaqaalo ku bixinno, waxaynu saqiir iyo kabiir hal wado wada raacnay. Caawa in la yidhaahdo reer hebel baa dhimana, reer hebel gogol ha loo dhigo. War iska daa reer hebele, raaska u hooseeya iyo maxaa la dhahaya, 100-ka wiil awowgay dhalay, reer badan baan u ka dhashay.
Ilaahay Maxamed samey ku dhaartay, laba wax isku raacaya inaysan jirin. Nin walba weelkiisu soo qaadanaya. War maxaa inoo furfuraysaan? War maxaa inoo jebinaysaan? War maxaad faceen inoogu jebinaysaan? War yaa shalay toole dagaalkaad ogeyd innagoo ka soo baxnay oo maanta dowlad calan la taagnay oo ummadeedu israacsan tahay, maxaad dadka u kala furfuraysaan? Waxaan arkaya kuwo qabiilada ka dhaansanaya, kuwo madaxweynihii ka dhaansanaya. War damiirkiina aawe? Madaxweynahan weyna dhaafaya, kii jecel iyo kii necebba wuu tagayaa, noo fadhii maaya halkan. Shaqaanu u dhiibanay, shaqada aanu u dhiibanay ha noo qabto. Hadduusan qaban karin waanu bedelaynaa. Wax la isku caayo ma yaalaan meeshan maanta. Qabiil walba intii salli loo dhigo, odayaal go iyo cascas sidii UK sheegtay weeyaane, uu yidhaahdo intuu hangool soo qaato, aniga kaasaa iga dhiman, kaasaa waa kan, kan qor, kan kuugu yaallaa waxaad doonaysa, kan qor. Ilmaha dhalan doona iyo ka maanta jooga iyo kii dhintay, kan ayaa xaqa u kala soocaya. Qor oo taladaada ku biiri, ku biiri. Dastuurku waa maxay? Amendment baa la yidhaahdaa. 27 nin baa Maraykanka xukuma, aad aragteen intuu leegyahay oo wax laga weydiiya. 27 nin iyo hal judge oo Supreme-ka xukuma. Maa la joogtaan idinka? Ari maa tihiin? Ariga qulux quluxda kama ilbaxaa maqle moogtaa, qabababababac wuu iska yaacayaaba. Ariyo arigu dhalay ee marba xaafad u yaacayaa ee calankood intay tuureen calamo kala sitaa, waxay la sheekaysanayaan dad calankoodii u wada saaraya. Wallaahi wabilaahi tallaahi, saakoo dhan waa saasoo nagu soo qoslay. Calan madow bay soo qaateen, dadka kale ay la sheekaysanayaana calamadoodii baa u saaran. Markaasay waxay leedahay, walaal heedhe, waxaynu doonaynaa. Waryaa sheeg, waryaa, masagan baa lagaa qaaday? Waryaa, ma ari baa tahay? Maxaad la orod waryaa? Maya de walaal, horti baa difaacaya. Markaasuu leeyahay, waryaa, maalin walba waa lagu caydhsanaya. Shalay jifo yaro Isaaqa ku caydhsatay, caynabaa lagaa qaaday waryaa. Haddaad wax barateen, haddaad maskaxiyan aqoon u leedihiin, soo noqda oo ideadan maskaxdan la ururinayo iyo go'aamada la gaadhayo wax ka qaybso. Soo noqo, soo noqo. Yeah, I come back. Marka waxa aynu doonaynaa waa maxay? Madaxweynahan siduusan u odhan forever baan meeshanaan idiin fadhiyayaa, waa inaynu dastuur ka soo saarnaa. Waryaa, intaasoo sano, 4 sano, 5 sano, 3 sano, 2 sano, waxa dadku ku heshiinaya madaxdu iyaga u taallaa. GB o suluuta ku leeyahay, wiil iyo gabar qofkaa wuxuu yahay maaqa, waana jeclay. Fariid fariid dhalay wey qofkaas. Waxaa la doonayaa inaan sharci ka qoranno kan iyo kuwa soo socda iyo kulligoodba. Sharcigii hadday wax qaldaan inaga qaban lahaa ayaynu reer Qaatumo u baahannahay. Adreyska gabadhu ka hadlaysa caawa dhan waa maxay? Soomaali baan ahay dase sharcigaynu qoranaynaa. Markaa waa maxay adreyskeennu? Waa maxay adreyskeennu? Waa Khaatumo State, SSC weeye adreyskeenu. Adreyskeenu Puntland maaha, Maamulka Somaliland ma aha, Muqdisho ma aha, Hirshabeellena ma aha. Adreyskeenu waa Khaatumo State. Haddaad doonto Maraykan ku noolow, haddaad doonto Garow ku noolow, haddaad doonto Xamar ku noolow, adirayskeenna aynu qoranay ee inagu aynu leenahay haddaan nahay reer SSC waa Khaatumo State. Maanta Soomaalidu way iska daysa qabiilkee tahay, waa la daayay. Matay in maanta dukum daakum laga dhigo oo laga soo bilaabo hadda iyo kow. Waxaa ka maqli jira haweenta waxay tiraa haddaa kooye, haddaan imi, in laga dhigo ninaan kuu soo gurman oo aan kula dhiigin oo aan habeen kusoo ag istaagin oo dhaawac kula dhayin oo aan calan kula saarin oo aan dhibaatadaada u iman, inuu caawa isagoo calool digsiya intuu kuu yimaado uu ku yidhaah saa ma yeeli karti. Yaa idin baray reer Khaatumo? Waxaynu qoranaynaa dastuurka. Shir qabiilna uma baahnin. Qof kastoo caqlilo waxaad ka fikirtaa haddii shir qabiil ay nimankani doonayaan, nimankan waa laga dhex hadlayaa. Qabiilku raba ha ahaado, ciduu doono ha ahaado, waa nin xasaanad haysta, waa laga dhex hadlayaa. Dadkan waa inaynu iska qabanaa. Taad ogeydeen baynu kasoo gudubnay. Tan maanta aynuu soconaana garbiyo galmuudka, taynu maanta u soconnaa dowlad dastuur leh oo xaqeeda soo qaadata oo ummadda Soomaaliya hadday degaan tahay iyo hadday sharci tahay midna kula joogta, midna wax kaga qaadata, oo dhulkeedu uu qayaxan yahay, dastuur ku qoran baynu u soconnaa. Wax kale uma baanin. Dadka dignitigooda iska lumiyey ee xaafadaha ku mashquulsan, waxaan leeyahay tanaad wax ku tihiine tan wax ku qabsada, magaciinana hagaajista, magaciina waad baabi'iseene. Igan raalli ahaada, waa idinku dheeraade.
Haa, aniga haddaa firkay ka dhiibto horta ma geli karaa UK? One second aa kusoo koobaa.
Way salaamaya, way salaamaya.
Ya waa kaa qaana, soo dhowaa. War meeshaan aniga fikirkayga haddaa ku horta UK bari ma joogtaa?
Ku soco Liibaan, wax laga yaabaa inay mashquul tahay, ku soco.
Bes ani fikirkayga le aan ku soconaa, hal minida kusoo kooba. War waxaa dastuur horta waxaa waaye waa udub dhaxaadka dowladnimo, waa waxa ay dadka bini'aadamka ku kala baxaan waay. Tan kaleeto dastuur waxaa waa traffic lightka oo baabuurta kala hagow kaleeto waa. Hadduusan wadada traffic light lahayn, wax kala hagaaya bini'aadanka ma laha, ma garat? Waana xaq waaye, waana mataqaan, waana loo baahan yahay xaqiiqada dhabtaa. Taasoo horta topiga laga hadlayay inuu kaas yahan u malaynaya, I think in hadda ka hadlaysin. Tan kale haddaan usoo dhaco oo ah dadkan hadlayaan iyo waxaan aad sheegaysid iyo meelaha laga hadlayo, meeshaan waa TikTok waay. Nooc walba bini'aadan ka mid ah ku jiro. Dadka qaar baa iska xanuunsan mentally, qaar baa telefonkiisa qof walba wata, qofna qof ma xukumo. Meeshaan waa la dhex ordaya, moogtahay. Waxa qiimo sameeya waxaa waaye adiga afkaarta aa gudbinaysid iyo hadafka aa leedahay yoolkaaga inuu hal meel ahaado, taas oo ah wax adiga aa u dagaalamaysid inaa horta og tahay. Tan labaad, horta xaggee adiga ka imaatay, xaggee joogtaa, xaggee u socotaa, taana inaad garanaysid. Taasaa xaqiiqa ah in waxoo dhan oo mataqaanaa ku dhex wareerto oo qofku ku dhex wareera ma aha oo dhaho waxaan la sameynaya intaa hebel dhahay inta qofku meeshuu rabo tegi karaa, qolkuu rabo, wuxuu rabo sheegi karaa, wuu caytami karaa. Wuxuu anaga qolal maalin walba qolaa galaa.
Soo ma ogid?
Yaa.
Beri xaaladaad ka baxaysaan qoladiina Maraykan.
Wallahi waxaa laga yaabaa 1 9 19, macnaha maxaa la dhahay, Sundayda, Axadda.
Ah, waa soo
Ma u malaynayo waan inay jirtaan u malaynayaa. I don't think
Waa soo koobaab aniga waa ka baxaya oo mataqaanaa Maxamed Dheere uu dhintay, Allah naxariistay. Wuxuu waa lagu haa waa lagu adi qof adi qofka waa oo mataqaanaa waxyaala badan adiga, a lot of reason, meesha ma lagu soo koobi karo. Marka micnaha haddaa waa fahmaysaa ila tahay waxaa ka hadlaya. Marka waxa waay haddii adiga siyaasad idinka aad ka hadlaysiin oo dadka dhan waxaan ka hadlaya oo Khaatumo first u doodaan iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta oo dadkooda u dagaalamaan, waxaa iska jiri karo qof adiga kaa mid ah oo ehelkaaga ah oo laga yaabo si kale inay wax ula muuqdaan. Waxaa dhici karto qof cadowgii kasoo dhex hadlayaan oo cadowgii soo tuuran. Waxaa dhici karto adi a lot of different things oo meelo badan kaaga imaanaya. Qof iska waalan oo iska xanuunsan oo mentally xanuunsana laga yaabaa aa iska soo kaa soo geli karo. Waxaa iska nooc walbe adiga marka wax walbaba inaa u diyaar garowdid waa markii aa ka hadlaysa arrimaha noocaas oo kaleeta. Waxaa dhici karta dad ehelkoodii ay jagooyin ka haystaan meesha oo qurbaha kula joogo oo u haysta 100-kaas dollar, 200, 300 oo caatadayo in adeerkiis la siiyo ama walaashiis la siiyo ama walaalkiis oo NGO ka shaqeeya oo laga yaabo ama Puntland ama meel kaleeto maamuladii waxaan aa ka sheekeynaynin. Hadda maamulkan oo Isaaq ay leeyihiin oo Hargeysa Burco ka taliyo waa way iyo SSC way kala dhammaadeen. That's everybody knows. Maalinka xabadda bilaabatay is gone, waxba ma soo harin. Yarkoo saaxiibkaya jiro oo nin weyn waayo oo oday ah, laakiin aniga dadka odayaasha iskala fadhiistaa mugta. Waxaa dhalay Madoobe Nuno, waa taqaanaa soo Madoobe Nuno, ninka lii jiro dabara waayo oo waxaa dhalay oo la qarxi jiray oo baarlamaanka Soomaaliya mar haysan jiray, ma garan. Ninkaasaa dhalay mugta. Mar uu ii sheekeeyey soo hadda ka hor sheekooyin badan. Meeshan waa TikTok public, waxa lagama sheekeyn kara, laakiin NGO-yadii waxaas la shaqeeya haddana Xasan Sheekh Maxamuud dadka la shaqeeya waa war waxaan oo la dhaho kuwan oo Hargeysa Burco dad ka taliyaan oo Isaaqa ah iyo SSC way kala dhamaatay. 10,000 oo ruuxa la kala dilay. Ninka dhan oo madaxa xiiran oo hadda joogo oo Isaaqa oo hogaamiyaha u ah, maxaa la magaciisa, Ciro aaba sheego, wuxuu dhahay 300 oo baabuuraa laga soo cararuu yiri. Intaasaa la qabsaduu yiri ciidan ah suu asaga sheegayo waa mugta, asaga afkiis ka dhahay. Waa kan hadda madaxweynaha u ayaga. Micnaheeda taa maxay tahay? Ninka ugu sarreeyay waa sirdoonkooda waxoodan everything. Marka ulajeedka aan ka wato waxaa waay 300 oo baabuur iskaba yareeba 300 ka dhigay mugta. 300 dadaa haystaan, dadka haystaan yay yihiin? Waa reer SSC dadka qabsadeen baabuurtaas mugta oo gacanta ay ugu jiraan oo laga soo cararay. Waa baabuurtu sheegaya waa laga soo tuguyay dadaa xoog baabuurta ayagoo meel yaal lama qabsanin moogtahay oo layskama, laakiin dadaa lagu duldilay, dhowr kunoo nina ku dul dhimatay oo lagu laayay oo ilaa al'aan ICRC da yarka u shaqayn jiray Maxamed iyo gabadhan oo maxaa la Saaro oo meedadkii guraayeen oo ay soo dhigayeen meesha Isaaq ay ka dagaalamayeen, ay dhahayeen meedadkan ha laga joojiyey sawirada, xataa sawirada ay meesha soo dhigayeen ICRC da adhan inaa la socotiin kale ma aqaan. Dhowr boqol oo meydii ka gureen dhoodiga iyo maxaa la meesha oo laisku dagaalayay maxaa Mareega iyo Gooja Cadda iyo dhulkaas oo dhan dhowr boqol oo meydaa ka gurnay dhaheen mugta. Waa ayada halka waxay degan tahay Montreal, ayadaa maalin sheegaysa meesha dhowr boqol oo meydaan aan gurnay dhahda meesha. Meydkaas dadaa dhaleen, Hargeysa Burcay degan yihiin dadkii dhaleen oo meydadka meesha looga cararay. Almost waxaa lagu qiyaasaa dagaalkaas keliya 2 hour oo dhacay in ilaa iyo 2300, 2400 oo ruux oo ayaga ah dadkan Hargeysa Burco ka soo duuleen. Isaaqna dad badan ma ah, waa qabiil yariis oo Soomaali ah. They losing a lot of manpower, so wax ciidan hadda uma jiraan, awood badanna ma laha. Waa waxa aragtay waa hadda oo marna tuulada oo maxaa lahaaye.
Oo hadda laga qaxayo magaceeda Qoorlugud iyo afarta baawur ula cararaan, marna Ceere Gaabo afarta baawur ula cararaan. Inta yaroo baadiye laga soo aruuriyay, haraadigii kasoo haray Gooja Caddawa. Intii ugu dambeysayna ninkii oo fureen la dhahayaba sheegayo, wuxuu yidhi baabuurta ugu dambeysay waxaa looga soo cararay, yidhi meesha maxay oo laisku dagaala Boqdharkeen iyo Bale Cumar iyo meeshaan ay garaadada kasoo celinayeen, tuulada Ceynabo laga qaxay. Markaas hataa in la gala la rabay ma garat. Marka this is gone, these people ma jiraan hadda. Waxa waaye way u dhammaatay oo Burcay Hargeysa dadka degan.
Mana soo Gaabi.
Waa hadalkaa soo dhamayd hadalka bontiga meesha u wado waaya hadda soo galay mugta waa Puntland, waa hadda oo siyaasiyiinta Puntland wax qasayaan, waa xaqiiqo oo meesha oo lugta ku walaaqayaan. Marka siyaasiyiinta Puntland qaabkee ula dagaalami kartaa adiga, iskaga difaaci kartaa oo mataqaanaayey oo adiga mataqaana maamulkaagana aa ku support garan kartaa? Waa very easy and simple. Hadda ayaga oo xabad ma haystaan sida kuwaan oo kale ma aha oo laga adkaado la burburiyey. Waxaa ula dagaalami kartaa waxaa waaye inaad fikir dheer leedahay, siyaasad waxaa ay ku salaysan tahay, emotional ahayn oo mataqaana lablakac ahayn, oo mar walbaba caqli fara badan aa ku daraysid wax walba aa dhehaysid mataqaanaay qofka lasoo tuuray iyo qofka lasoo tuuray aa kala garan kartid. Fiiri messageka meeshu ka yimaadaa la aadaa, laakiin qofka loo soo dhiiba lama aado always. Qofka yaroo maskiinka ah oo laga yaabo inuu reer SC yahay oo qabiilku doon ha ahaado, adi reer SC way badan yihiin, laakiin Dhulbaanta dhaha, excuse me my language, laakiin waa ceeb ma aha in qabiilka la sheega dadka mugta. So hadduu yahay asaga waa laga gudbaa, lalama hadlayo, qiimo badan ma samaynayso. So cadowgaaga waxaa aadaysaa messageka qofka soo dhiibay. So waxaa leedahay waxaa ku bilaa Oye, labadaa nin ay aad isku hayaan cunugana aabihiis.
Kusoo noqon Liibaan, de waan saacadda.
Toobiga aan kusoo noqdo meesha boontiga hadalka meesha u socdaa aan soo gebagabeyn rabaa, no inaa ila fahantaan rabaa siyaasad ahaan mugta. Meesha hadalka waaba one second oga baxa hadda. Labadaa nin oo ilma adeer waa way ishayaan, soo ma? Soo labada nin oo ilma adeerka oo ishayeen dhaqaale isku hayeen. Ninka cunugan dhaqaalo badan uu haystay oo maadaama shahaadala dirarka uu haysto Xasan Sheekh Maxamuud hadda taliyihii booliska uu magacyaal ugu magacaabay, oo Xasan Sheekh Maxamuud hata kasii baawar badan yahay oo goboladan dhan asaga uu gacanta ku hayo, Boosaasana asaga iyo boqorka iyo waxoo dhan. Boqorka iyo ninkan iyo saaxiibo ma ahan. Ninkan kaleeto Deni la dhaho, gurubyadan way isku dhegan yihiin, buuq badanaa jiro. Puntland saa u malaynaysid maaha, yacni waa sida ay u burburtay oo wixii lagu yeeri jiray Somaliland ay Isaaq la baxeen oo kaleetay, ayada nafkeeda very daciif u tahay oo very weak. Saa u malaynaysid maaha, iyo kuu gamban iyo iskee kaa dhigin wax weyn. Dadki Garowe joogeen oo ninkan la dhaho Shire Abgaal walaalihiis dhan soo daldalay oo Canada iyo America iyo meelahan keenay, hadda aa arkaysa Xamar oo fadhiya Xasan Sheekh Maxamuuduna la jooga. Ninkan kaleeto arkaysa Hebel Cawad kili iyo wasiirka arrimaha Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, ilmo Farool Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, Dani is haystaan. Marka inaa adiga nafkaaga meeshaas koonaradaas aa ka geshid oo meelo badan aa ka geshid oo waxyaalaha jiro dhan aa la socotid, dhinacyadaas aa ka garaacday. Marka bontiga hadalkayga waxaa waaye waxba waxaas buuq badan iyo kugu furin. Adiga markii wax Dani gruubkiisa oo yaroo masaakiinta ay wax soo tuuraan, adigana waxaa lagu tuuraa bam weyn, qaab kaleeta lagu furaa. Toobigii halkaan aa ku hayseenoo hadda ahaa dastuurkana, dastuurka cidna ma diidi karto. Dastuurka waa qasab in la furo, dastuurka waa qasab. Maskiin yaroo meel ka hadlay iyo oday yaroo meel ka hadlay iyo nin yaroo meel ka hadlay maaha. Majority 99% haddii la qaado, vote la qaado, reer SSC si u dhan yihiin waxay isku raacsan yihiin in dastuurkan la furo. Cid walbo caqli leh oo caqli saliima leh oo garanaysa wixii lasoo marayna, dastuurkan way isku raacsan yihiin in la furo dastuurkan, because bini'aadanka si kale ma lagu maamuli karaa without dastuur. Waa in dastuur hadda dowladda waa la dhisay, dowlad adagaa dhisan oo ilaa iyo Ceergaabo duleedkeeda ilaa iyo bahalkii ka talisa maanta Oo cidna hoos fadhin oo ciidanka ugu badan leh oo mataqaanaa canshuur iska qaata wax walba, laakiin dastuurka waa qasab. Dee pointiga hadalkaygana halkaas waa. Marka dhinacyo badan in wax laga fiiriyo, caqli badana lagu daro markii dagaal la qaadaya. Marka taasaa kaga bax haddaa ay fahantay, haddii kaleba waan idinkaga.
Ah, UK. Walay maqlaa.
Waa lagu maqlaa saaxiib, soo dhawow.
Warnaana dhegeyso horta, aanu ku warranay. Ninkan xabad umuu qaateen oo naftiisa
Karaya maaha ninkani, wax fahmi karaya maaha.
Inaad naftiisa umuu hureen haddii uu waddan duminayo in adeer xabad buu ku xoraystay, wuu u soo dhaawacmay, wuu u soo dhintay, naftiisu u huray adeer. Maanta adiguna inaad tiraahdo abaalkaaga weeyaan, abaalkiisa weeyaan, inaad ku tiraahdo adigoo halkaa fadhiya waddanka ha dumina adeer, inaad ku tiraahdo maanta wuxuu rabbi baa ku gaarsiiye gadaha kuwa koowiyi miyaa noqotay gaasirad iyo geed xajiin la ciiceeb. Haddii uu yidhi in adeer waddanka meesha loo wadaa ma habboona, mase habboona, dowladdiina maanta ma jidkanay ku socotaa ma habboona. Dee adeer deerkii maka muu gubin, dee runtuu sheegay. Dowladdana maanta way aamusan tahay, run baa wanaagsane, kamay hadlin waxyaabihii la doonayey, runna kamay hadlin, laakiin waanu sugaynaa.
Adeer yar cadaynayaa ee kala dhex gala ee ninaan adeer habeen u soo dhidin, habeenna u soo gaajoonin, inuu tan yidhaahdo aayar baan duwayaa, cadowgii aanu shalay dalka ka xoreynay baan ku celinayaa. De waa waxaan geli karna caqligayga haddaanu la mujaahidiintii SNM iyo dhashii SNM oon dhalayba waxaana ka yeelayn.
Adeer, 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 anigu waan ku ixtiraamayaa, dadka meesha ku jirana waan ixtiraamayaa kowdhe.
Haddaba yara jooga.
Waan ixtiraamayaa intaan ka jawaabo anuu horta waan
Bisinka Caldaradow, bal u qaybi hadalka bisinka si dadka xagga sare ugu horreeya.
Adeer, aniga yara hadlaya ee muudka bal yara galaba, in badan baad isugayee.
Intiinan hoose waan idinka horreeya jooga. Moorse walaal, adiguna soo dhawow.
Maxaa inaadeer, horta aad baan ii salaamayaa. In ninka Cabdina de waa halyey sidaa uu Ceeldaraadba u sheegay. Inan yaroo GB ahoo kolba magaca soo bedelinaya waxuu ka qaadi karayaa ma jirto. Waxa weeyaan Cirana yesterday buu lahaa SNMta la masaxayaa iyo SNMtaa sidana oo 18 May ka qaybgeli waayi jiray, waayo history baanu ku lahayn oo shalayta markii la garaacayay, diyaaradaha lagu garaacayay Somaliland, waxa weeyaan dadka reer Sheekh Isxaaq la leynayay, ayuuba inoo sheegaya inuu safaarad loo doortay oo wafweyne la shaqaysanayay. Marka idasamey mataqaana waxa weeyaan anaga waxaan waanu kasoo daalnay. Wadankana waa la ogyahay wixii loogu dhiibay ee ummadi ugu soo istaagtay, waa la ogyahayo. Waxa la yidhi waa kan soo mataqaanaa waxa weeyaan hubaynaya cadowgii Somaliland, bal aynu eegna wuxuu sameeyey inay isaga ku bilaabaan iyo in kale. Waayo Muuse hadduu soo noqdo waxaa lagu tala jiray in Somaliland la burburiyo, in Somaliland ciidan lagu soo diro, in Somaliland sidan raggan uu leeyahay lacag baan u kordhinaana waa shalayta kuwii lalahaa hanbaa kasoo hadhayba. Somaliland horta hanba kasoo hadhmayso. Somaliland nin la yaqaano oo Afweyne la yidhaahdo oo gaal ahaayoo islaamnimadaba ka tegay oo maantana leeyahay Ilaahay ha u naxariisto halkan ka leeyahay, oo qur-aankaba yidhiba haaf ha la masaxo, oo waxa weeyaan shuyuukhdii diidayna uu ku burburi ku laayay oo uu nafta kaga jaray, ayuu maanta isagu daba socdaa oo hero u yaqaanaa. Ninka uu follow garaynayo, follow up ku samaynayo ee legasigiisa daba socdaa waa Afweyne. Aynu garanayna Afweyne wuxuu ahaa. Ummaddu markay ka sheekaysanana ay ka subxaanalaysato oo ummaddan wax lagu tusay oo maanta gaal iyo muslim waxaa noqday iyo waxaa raganimadii ka tegayba isaga haddana dusha ay ka saaran tahay oo uu doonayo by any means inuu mataqaanaa Somaliland isagu hogaanka hayo oon cid la baratami kartaa jirin. Somaliland cid ka yeeli mayso. War Somaliland dad soo jeeda ayaa joogaa. Annagu laakiin markaan mudaharaadka galno odhan mayno inan baa naaska laga laaday iyo habar baa la riixay iyo nin baa la jiray odhan mayno ee ciqaabta laysu dirayaayo waanu ogolnahay. Annagoo habla haddaanu galno mudaharaadka ka qayb galno, annaguma naqaano cabashada dibulaabashada, waayo Somaliland baana barin. Somaliland dhiig baa lagu keenay, rag baa godka ugu jira, kuwaasaa laga daba tegayaa. Somaliland hamoodin inuu Ciro afar uu soo samaystay Somaliland ummadda weydaanin karayaan. War waa loo dhimanayaa, dhiig baa loo shubayaa.
Walaa Isaaq baa la yaqaan, walaa tabtii ay horeba mataqaanaa ay u noqotay ee markii la yidhi waxa weeyaan Cabdiraxmaan Tuur ninka aad wadataa ku ayaa Soomaaliya ku wadaa, ummaddu ay indhuhu u soo baxeena dagaalka looga galay ayuunbaa iminkana soo socota. Ciro haddii uu joojin waayo niikada iyo ammaantii Afweyne, wallaahi waa lagu soo jeeda oo bilaahi ummaddu isku soo jeedinaya. Annagu waxaanu aragnaa inuu madaxweynihii qaranka noqday. No matter siduu ku yimaado, respect ha siiyo dadka reer Somaliland, nin doortay iyo nimaan dooraninba. Wanogno xaqdaruu ku yimi, bari baa looga soo fooday oo 70 jeer loogu celcelinayay. Muuse kamuu hadlin, wuxuu yidhi waan hibeeyey, waa layga helay, laakiin isagu wuxuu yidhi madaxweyne noqonaya, meel baan kursiga dhiganayaayo, aniga iima aha. Isaga afkiisa ka yidhi, isagoo maanta madaxweyne laga aqbalay waa afkiisa ka lahaa, aniga iima aha, madaxweynaan ahay.
Horta Muuse ma rasuulka maxay tolay Somaliland ba? Muuse iskaga dhigtay ma rasuulka Somaliland ba Muuse? Horta
Shut up, waryaa, Waar shut up, waryaa, rasuul lahayde rasuul ma garanaysid.
ma rasuulka Somaliland?
Doofaar.
Somaliland Muuse maabe.
Doofaar baa tahay, ama waaram doofaar yahow, rasuul ma garanaysid, rasuulka ayaa ku baray, adoonkaasaa tahay. War
Jooga annakan iska tuuranaya waa daba.
Waanu tuurnay, kabaha lagaala baxayaa ama tuur soo qaado ama iska da. Afar qof buu wataa, wuxuu soo bedeshay magaca ilaa iyo alaanka ma aaminsane inay madaxweyne noqdeene, sidiiba intay meel soo fadhiistaan u caytamayaan. War
Jooga, jooga, naaba jooga, jooga.
Haynaadero.
Naaba jooga, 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 bisinkay wala jooga. Qof yar halkaa
Maya, maya, isaga maya, isaga ma haystaba inaad qabiil anigu ma hayste, ukaadi, qabiil ma haysta anigu ye, wuxuu doonaha ka hadlo. Maya, wuxuu soo qaatay soo maaha Cabdiraxmaan Tuur soo qaatay. War Somaliland baa kuri waa loo soo jeedaa, ama soo qaado ama madaxwe ama Afweyne soo qaado, ninkaa doonto soo xambaar. Somaliland dad baa leh, waalidiintood ku dhinteen, awowayaashood, walaalahood, ehelkoodu ku dhammaadeen, iyagaa u taagan. Hamooda inta la aaminsan yahay ee qofku isleeyahay nabadii lagu dhisay aad ku
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War maanta maxaa soo kordhay? Waa kacsantiin maanta.
Inaadan waxaa soo kordhay dad baa dee niicda hayo.
Inaadan maa ka baxdi de inaadan.
Ukaadi balgaloolo.
Qodobada ka hadal
Walaala galoolow, galoolow, walaal yara suga, ada raacday walaal, ha yara suga.
Ha, nin baa halkaa la soo saaray, wixii uu yidhi madaxweyne kasta ha ahaado, maanta adiga madaxweyne kumaha Somaliland buu yahay. Khaladka uu sameeyana annagoo mucaaridan ku karbaashaynaa, been kuu sheegi mayno. Annagu qabiil ma nihin, laakiin mucaarid baan nahay.
Adigu qoladaas horta.
Somaliland Qofka xadgudbaa karbaash baa la saaraya, waa ka baxay.
Na horta adigu
Injineer qaado, injineerkaasina hadalkee sugaa. Dal maro walaal, waad hadashay.
Aniga ila soo gelin adigu lahayne ayho.
Injineerka hadalkaan Dal maro walaal, waan kugu soo celinay injineerka. Injineer ma joogtaa, Maxamedow?
Haa, waan jooga walaal.
Ku socaa walaal.
Haa, horta waad salaamaya walaal. Waxa weeyaan dee kolley arrinkan caawa meesha lagu falanqeynayey waxa weeyaan madaxweynaha hadalkan madaxweynuhu yidhi, horta anigu ismama lahayn dee wuxuu odhanaya Allah u naxariisto ninkii wixii Ilaahay sheegay ka hor yimi, yidhi ragga iyo dumarkaa siman, waxa weeyaan gaalka ahaa, waxa weeyaan waxaasoo tacadiya geystay, waxa weeyaan Soomaali halkaa kala geeyey ayuu odhanayaa Allah u naxariisto. Horta taa anigu waxa weeye kamaan filayn. Waxaanu kale uu ku daray waxbaan kaga dayanayaa buu yidhi. Taasina waxa weeye iyaduna waa meel ka dhac weyn oo waxa weeye shacabkii reer Somaliland ee doortay aanay waxa weeye ka filayn. Dee markaa waxa weeyaan dee waa laga tashan doonaa, waa laga tashan doonaa, hadalkaana waa la isaga iman doonaa, waxna reer Somaliland way iska weydiin doonaan. Dee kolley waddadii Cabdiraxmaan Tuur unbuu marayaa bay la tahay, waddadii Cabdiraxmaan Tuur dee inuu Cabdiraxmaankana marayaa unbay la tahay. Marka intaasa kusoo gabagabeynayaa.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Anaa soo gelaya. Horta anigu Cabdiraxmaan
Galo qaado walaal. Doona ururiya hadalka sida inankaasi usoo ururiyo kale usoo kufiya hadalka. Ku soco.
Anigu afar mid baan odhanayaa, dowladda cusub baan taageersanahay, laakiin anigu Cabdiraxmaan la qolameeyo, idinkama dhowiyo, ogaada. Dowladda waxaynu u samaysanay inaynu hogaamiso hogaanka.
War Qolo laga hadli maayo, dalkaa laga hadlayaa. Inaadan qolada baasaad wado garamayna, dalka iyo lexjela dalkaa laga hadlayaa, ka hadal.
Dee u kaadi bal horta aan afar ma idhaahde. Dowladda lama odhanin kursiga noo fadhi oo farha dhaqaajinina. Waxaa la yidhi waddanka maamula 5 sannadood, kadibna doorasho gala. Doorashadaas ayaa ama gud la yidhaahdaa oo loo bogaa ama waa la ridaa. Laakiin dowladdii baan cagaha isku taagin, cashuurta ha bixinina, ku kaca, burburiya ciidanka musha. Idinku markaa qayb baa ka tihiin khasaaraha Somaliland. Ogaada, cidda ku khasaaroobeysaa waa kulligeen oo doonta waa wada saarana. Midda labaad, Daaroodkan iyo reerahan aan nacaybka u muujinaysaan Somaliland, dee laba gobol bay ku leeyihin, gobol iyo badh bay ku leeyihin. Deegaanka Somaliland bay qayb ka yihiin, dowladnimada la raadinayana qayb bay ka yihiin. Haddii marka nin Daarooda magaciisa aa maqashaan ama aad dhibsataan oo xukuumadda ku caydaan, dee markaa maynu iska nidhaahno reer walbaba gurigaaga maamulo oo
Inaan su'aal ku weydiin, su'aal ma ku weydiin karaa inaad mahadsan ku wata?
Waxaan dee naga tuura, waxaan naga tuura.
Inaad balin yar muud gala. Inaad su'aal ma ku weydiin karaa adoo mahadsan inaad
Haa.
Ninka calanka Somaliland diiday ee weligiiba ha deganaado Somaliland, waa la degan yahay, waanu ogsoonahay. Laakiin hadduu qofku calanka diido oo yidhaahdo anigu maba aaminsani, ma inaad ka hadashaaba?
Okay, waxa weeye horta waxaana diintii kama
Midda kale, Siyaad Barre waayo Siyaad Barre maanu kii dalkeena diyaaradda Hargeysa ka kacda ku duqeynaya ummaddeena xasuuqaya miyaanu ahayn?
De wixii wanaagsanaa uu qabtay waa lagaga dayanayaa. Haayo, wax wanaagsan hadduu qabtay.
Haya, kaa haddii lagaga daydo, kaa haddii malinaad Inaad haddii lagaga daydo.
Wanaagsan markaa.
Waa jooga, jooga, jooga. Waa maya, maya.
Siyaad Barre waxaa usoo shaqeeyey.
Maya, waxaa ka cad halkaa, waxaa ka cad isaaq faqashta ahaa ee markaan dagaalamaynaba inaadeen.
Inaad bal ninkan Cabdi sug inaad bal ninkan wuxuu ku khalday waynu ka saxaynaa. Waxa ku dhex jira.
Bal ha dhamaysta adeere, barowkaadii adeer, in yar suga bal dhamaysta inaad codkaaga.
Anuu dhamaystay malaa Aniga gooraaba ku jira aan hadle.
Waa bal dhamaysta.
Walal Moriso soo hordhignay.
bal suga inaad dhamaysta. Bal Morisow inaad suga, ha dhamaysta inaad gacal yaanaa kuu soo hordhigaye.
Haa, haye, soco, soco, ku soco adugu.
Dhamaysada inaad maxaa
Ka wada gasheen.
Waayahay. Siyaad Barre arrintiisana horta qolka la soo saaray. Anigu horta waan ka eegay Xasan Galeer beejkiisii oo waan ka waayay.
Ma inaadan waxaad noogu dartaa bal waxa wanaagsan aad sheegaysa uu qabtay ninkaas.
Anaa bal ka hadle. Anaa ka hadlay ninkaasi, bal muudka iska gal, anaa hadle.
Balin yar sug inaad, balin yar suga, ha soo dhago, ha soo dhigay inaad ha kuu soo
Ninkan iska daayo. Ninkan waxba ma oge, waa iska anaa ka hadlay.
Hay, walaal, kuu soo dhigo.
Waryaan dhiiqa waryaan dhiiqa gelin inaa muudka ka gal, muudka.
Kuu soo dhigo inaad.
Meesha
Bal inaad
Muudka ka gal, dhiiqaad yara gasheen luga ayaan dhiiqa lagugu dabaalsiine.
Bal inaad ha soo dhigay barowkaadi.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
War bal suga, ha kuu soo dhigay. War bal sug inaad ha degdeg ha kuu soo dhigay.
Somalilandna waa la wada leeyahay, reer lihi ma jiro. Reer keligii madaxweyne samaysan karaana ma jiro. Reer walibana wuxuu shaqaystaabaa lagu abaalmariyaa hadhow. Sacad Muuse iyo Habarawal hadday maanta colaad shaqaystaan oo dowladda gembiyaan oo cashuurta bixin waayaan oo lugta qabtaan dowladda cusub oo aan cagaha dhigin, wallaahi bayadaan.
Maxaa tuuray dee? Maxaa tuuray? Muud gal inaad
Oo maxaa la tuuray?
Mawduucii ay weydiiseen reer wuu ku meersanayaa
Maxaa la
Cidina kuma tuurin, bal joog inaad mawdu muud yara gal.
ninkani.
Dee dhegeyso hadalkan dhameeye. Kursi dambe oo nin Habarawal
Dhamee waaye.
Tuure bisinka ay tuurtay waan arkaa cidda ay tuurtay anigu.
ama cod la siinaya wallaahi ma jirayo. Dhegeyso, gobolada barigaanu degannahay. Anigu nin Habar Jeclaa baanahay. Dowladda waxaan u taageerayaa inay dhaqaaqdo wax dhaqaaqdo.
Waraade Wariya, qabiilka ka bax wariya, daciif batee. Habar Jeclo lahayn, ma Habar Jeclaan ku weydiinay anagu waa Habar Jeclo lahayn.
Okay, adiga afkaagan ka
War dowladda ka hadal. Habar Jeclo lahayn ha ku dhuuman Habar Jecle ee wariya.
Dhegeyso, waan ahay.
Naa bal sug inaad bisinkaay.
Anigu waan ahay, dhegeyso, adigu inan reerkaabaa tahay.
War ma tihida sheegatay qabiilna ha.
Bisinka inaad waa Habar Jeclada cusbayd inaad
Naa bisinka
Habar Jeclaa Faarax
bisinka daa inaad.
Intaa inaad
Cabdillah oo Axmed Faarax oo reer Abtidoona
Waa niyo Habar Jeclo, niyo Habar Jeclo waa la bartaa dee. Facebook TikTok baad ka qaybtay wad.
Waa la bartaa, maxay dee? Dhegeyso, dowladda waynu wada leenahay.
Naa bal sug inaad waaye.
Hargeysa dowladdu umay dhalane, waxay u dhalatay ilaa Garowe agtiisa, ilaa Garowe agtiisana annagaa degan. Haddaydaan Hargeysa dowladda ku nabadgelin, dee annaguna maxaan u dagaalamaynaa? Khaatumaan soo daynaynaa.
Dal maro may maqlaysaa inaad ninkan anaa yar saxayay kaadiya inaad.
In yar inaad ii kaadi.
Maxamed oo sug inaad
Kaadi caabiyo baasha ku rafatayay kaadi caabo caabo.
Bal ii kaadi Morisow, ninkan anaa saxaya.
Soo daa Dhulbaanta naagtay kula guursan doonaana soo daa.
War caabiyo.
Inaadan bal bisinka ii kaadi.
Sii daaya aw malaba ku
Hallo.
Bisinka inaad bisinka qolka miyaanu wallaa.
Haddaanu soo dayno, wallahi Hargeysa kuugu imanaya.
Caabi ku soo.
Inaadan may maqlaysaa?
War caabi sii daaya caabi.
Anaa ku saxaya inaad eeg, wax yar aan ku saxaya inaad eeg. Waddankeenna xukuumad cusub baa qabsatay, waxa madaxweyne ka iyo madaxweyne ku-xigeen halkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo odayga ku-xigeenkan iyo odayga magaciisa ma aqaanan iyo wax ma xasuusta mar kasta ka waran maxaa la Maxamed hee
War waa samrantaa ilaahay ku soco.
iyo madaxweyne ku-xigeen Ha, xukuumad buu soo dhisay.
Adoon Ilaahay.
Ha, xukuumad buu soo dhisay. Talada waddanka iyo handharinteeda iyo dhaqaajinteeda madaxweynaha laga doonaya. Waxyaabaha godololooyinka ee la arkay madaxweynaha marka farta lagu fiiqayna faraska waxa usha loogu dhuftaa ka badiya weeye, in la saxo ayaa la doonaya. Halkan anigu ma garanayo cidda le cashuur bixin maayo, cidda aad waxaa ka maqashay cidiba kuma mucaaradina. Wuxuu ku jiraaba ayaamihii ugu horreysay uu ku jiraa.
Saddexdii bilooda malabka.
Ha, anigu waxaan ku dhaliilayay dhaliil waxqabad maan eegayn, oo halkaas iminka weli lama odhan karo maxay qabteen iyo shaqo ma qabteen. Xukuumaddii maalin walba laba qof oo la magacaabay, afar qof oo la magacaabuun baynu aragnaa. Waxaan ku dhaliilayay siyaasaddii arrimaha dibadda oo aanay joog ka lahayn. Maanta waan arkay wasiirkii warfaafinta oo hadlaya oo meel ka hadlaya. Maxaa la Cabdiraxmaan oo taliska ciidamada la hadlayana waan arkay. Inkastoo layleeyahay miyuu degay ninkii, waabuu degay baan u malanaya, inkastoo laleeyahay.
Inaadeer, annaga qaadana sugayna u kaada. Haddaba laba qodob baan ku
qaadanaya imkaa timiyo sugila caawan ku jira.
War inaadeer, aniga haya way ku soconaya.
Inaad waad hadashay.
Arbalukaadi.
Waad hadashay adigu, waad hadashay, barinankaa u sii daa. War bal hadal adigu adiga.
War asalaamu calaykum dhammaantiin. Waa idin salaamay.
Iga horeeya.
Ay beera sug.
Naa baldaada maxaad u tuuraysaa dadka?
Ha, assalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Dee inaan tuurina ka daaya.
Horta ilwaaday waan ku salaamay walaal. Kolley meeshan waa platform. Platformkaagana kolley sawir baa laga qaadayaa dhow waxaad soo dhigto. Dee waa platformkaaga, wax been abuura inaad soo dhigtaana ma fiicna. Xasan Galayd.
Wareedhe, wareedhe, ilwaad waxbaa haw dardaar wadinine ka hadal.
Inaadan ii kaadi, inaad muudka iga gal. Inaadan muudka iga gal.
Waar ka hadal waxaad ka hadlayso, haw dardaar wadini.
Inaadan muudka iga gal dee.
Iminkaad nonsense keentay, imisaad caayaysay dowladda caayaysay oo aad caayaysay Maxamed Kaahin, yaa ku maxaad ugu dardaar warinaysaa ilwaad ilwaade?
Bisinka Aa, inaadan muudka iga gal dee.
Waa markaad iska dhigi jirto inaad xukuumaddii tahay, inaad tahay madaxdiina tahay. War
Ama madaxna meye, miskiin yaroo kula midaan ahay oo halkaa iska joogo.
meelaha ka qunuudo dadka afka kala Waar afka dadka kala baxniyahow, ilwaad iyada xor waa meesha eh.
Inaadeer qurbahaasu barafku wada dile waxba meesha kuma hayne.
Xor bay u tahay waxba.
Haa, inaadeer Maxaa qaldan dee?
Maasha Allah u tagtaa intaasaad u sheegtaa Maasha Allah, meeshaada ilaali, waa lagu dhegaystaa qofka saasaas ku tara.
Maan kaaga degnaa meesha dee bisinka.
War nonsense la ama morsow qofkaa xidhi ma jiro, basaas ba tahay kuwad wixii aad ka hadlaysan ka hadal.
Hay, muudka iga gal bal ade caayina inantaas waa la daba dhigo ma garan.
Waaye, biyo dhac, biyo dhac, soco soco.
Haa, war horta dhammaantiin waa idin salaamay. Kolley hablaha dee hablaha lalama tirsado dee habluhu waa hableeni.
Moorisow ilaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi ha la dilo maalintii ugu dambeysay.
Inaadan u kaadi bal.
Waa in la dilo weeyaan buu yidhi.
U kaadi, u kaadi tay.
Ya weliba caruurtooda ha la laayu lahaa.
Inaadan u kaadi
Wallaahi ha la dilo buu ku ololeynaya maalmihii ugu dambeysay.
Inaadan haye u kaadi istareexo.
Waan hayaabaanu.
War waa caadiya, u kaadi istareexo dee habeen bay ahayd oo waa
U daar wallahi waa
Dee markaa qoraalka Qoraalka dadka ku cabsiina dee xor bay u tahe, laakiin topiga un ka hadal iyo siday wax u jiraan inaad
raaligelin ka bixiyey. Meemay dee anuu horta topiga waxba ma cabsiinin, qoraalka ma cabsiinaya.
Nabigu ka hadal inaadeer anigu xor xor baanahay, qolkayga waxaan soo dhigaye.
Ma inaadan xor baa tahay ee anigu waxaan ka hadlayay cid baa wax ku yeelaysa kamaan hadlayay.
Ku soco.
Maalin annagaa u nool, annagaa u nool oo shaqsigaygaasoo qura iska daacid kale eh.
Haye, muudhka iga gala dee aan hadlay.
Ayaa waxaa ku yidhi aan layga dulboodi karin, qolkeedana xor bayto, dalkeeda ka difaacaysaa.
Haa, way difaacaysaa, haye, waa ii kaadiya bal dadkan maxaa qalbad yaa qalbada maxaa idin wada jebiyey?
Ninkii yidhaahda ninka idhegeyso, idhegeyso adigu.
Bal muudhka gala dee, 2 minid ma hadlaa mise waa iska
Bal idhegeyso. Bal horta adiga su'aal ma ku weydiin karaa? Ninkaad leedahay ha la dilo.
Inaan waad weydiinaa soo dhameeyeysu.
Horta ninkaad leedahay ha la dilo miyaan cid dhalin? Miyaanu se cid ka dhalan?
Inaad muudhka iga gal bal, muudhka iga gal.
Ma kuwa haystaa?
Inaadan muudhka iga gal.
Anna odhan muudka naga gal, annagee tag oo oradoo bal ku soo dhuus. Dilliin baad ka sheekanaysaa adigu. Orada annaga nagu soo dhuus, dad wax nagu samayn karta nagu soo samee. Annagaa dilayna, annagaa maaha adiga, adigan wallahi ku fooroorinayna. Adigu wax kalaad ka sheekanaysaa. Annagaad leedahay musabixi ha la dilo iyo ina kaahinoo deedna halkan doonaysa inaad iga sheekaysa aniga. Noloshaada intaad nooshahay meel kastoo aad joogto, wallahi anigaa dhafoorka ilaahan kaa toogto aadan noolaanayn.
Waan Ceeldaraanow, inaad horta aad baan idin salaamaya.
Haddaad meeshaad doontaba joog.
Waxaa weeyaan inaadeer Ceeldaraanow, xaalku meel xaalku inaadeer inaad xaalku serious idinka noqdo, inaadeer xaalku serious idinka noqdo xaalku dalkan inaadeer meel baas baa la doonaya lamana Inaadeer waxa weeyaan deg deg dowladdan
Wallahi baad intaad nooshahay inaadan noolaan baa wallahi inaynan ifka ku wada noolaan. Ilaahay dhinacaas wallahi bal aniga meel iga gal baan ku haddaad meel kasta aad joogto wallahi anaa kugu imanaya. Ifadana inaynaan ku wada noolaan anaa ballan kuugu qaaday baan ku uri. Haddaad Soomaaliya joogto waan kugu imanaya, haddaad Yurub joogtona wallahi waan kugu imanaya.
Ceeldaraanow, inaadeer kamal yacnigaa waa ku mashquuline qarankeenna, qarankeenna, qarankeenna in maadan yaal qarankeenna meel baas buu maraya.
Waxna in lagama qaadi karo Cabdiraxmaan Ciro. Waa in waxaa kuli mudaharaad ballaaran oo baaxadaysan.
Waa taagnaanaya. War adeer, waa dhala aan eegano oo ku sujuudno malaa'ig noo ah annaga. Adigu wax kalaad ka sheeganaysaa.
Rootiga waa kan garaawaan soo.
War maxaa inoo tala ah? Bal aan tala isweydaarsanna ee. Maxaa inoo tala ah? Maxaa inoo tala ah? Bal taa soo wareejiya. Maxaa inoo tala ah?
Cabdi Weerarow, waree Cabdi Weerarow, kaadi. Wareedha, laba qodob baan idhahayaa niyow. War ilaa maantana waa sugayey niyow. Horta dee haddaa waxa la mucaaradayo, dee mucaaradnimadu meel sibay loo mucaaradaa, laakiin tani dee waa mid qayaxanba oo dee mataqaana tay naqaaniba maaha. Niyow, anigu waxaan rabaa inaan yaro taataabto arrinta mujaahidnimada uu inankaasi sheegay iyo arrinta xukuumadda, saasaan u kala qaadi doonaa insha Allah. Niyow, horta waxa weeyaan waxaan ku horreyn doonaa ta xukuumadda.
Assalaamu calaykum.
Yaro kaadi, Cabdi Aadanow, inaadeer hana dhex boodine.
Waan idin salaamay.
U kaadi inaadeer. Niyow, waxaan rabaa horta eeg.
Nino, hal qof uu ii degin ilaah baan ku dhashay, ninkaasaan la xisaabtamaya.
Inaadeer waxaan rabaa
Degaya, anaa kuu degaya.
Inaadeer, waxaan rabaa hal nuq aan dhameeyo labadeeda qodob. Waxaan rabaa inaadeer aan kuu sheege arrinta xukuumadda iyo maanta sida wax u jireen. Nin madaxweynuhu inaadeer moor
Inaad muud galato kaalay markaad leedahay markaad leedahay kaahina la dilo.
Oo horta eeg, haddaad Kalsooni isku qabto qofka lama tuuro. Kalsooni baa la muujiyaa nafta. Aniga Hargeysaan dhex joogaa, dad wax iga qaadayso.
Hargeysa halkaad ka joogtaa? Halkaad ka joogtaa?
Niim Hargeysaan joogaa.
Kamarada ii fur imika.
Niim Hargeysaan dhex joogaa.
Wallaahi 5 minute ilaah ba igu og intaadan Haddeer kamarada furoo ku qabo halkaad joogto.
Ma garatay? Marka maamus
Haddaan anna noloshayda inaanan dib kuula hadlayn, haddaa halkaa taagantay lagugu iman waayo.
Inaan maamus Inaan Maamus Hotel baan joogaa, igu imo hoostaan soo istaagaya haddaad haddaad iman karayso.
Haddeer kamarada furoo ku qabo. Ku qabo imika kamarada. Ku qabo kamarada. Ku qabo. War wallaahi 5 minute baa lagugu imanaya, ku qabo.
Inaan Kamaradan waxba kuma qabanaya, Maamus Hotel baan waqtigaan kula hadlaya joogaa.
Car ku qabo haddaad ninto xiniyo leedahay. Haddii laba xiniyood leedahay, car ku qabo.
Haddaad iman karayso aad awood isku leedahay, Maamus Hotel igu kaalay.
War car ku qabaan kuuli.
Maxaa haya khaldan dee?
Car ku qabo haddaad joogto xiniyo ku leedahay.
Aniga aniga Maamus Hotel igu kaalay, aniga waxba ayaan jebin.
Haddaad laba xiniyood leedahay, car ku qabo.
Anu rey baan ka hadlayay.
Dee ku qabo inaad Inaad joogto aniga inaad waxaa iga sheekaynaya.
Niyo anu rey baan ka hadlayay.
Anigu waxaan turuhan kuma dhaqaaqo. War ra'yi baan ka hadlayay, ha odhanine.
Inantaa ilmaadna anigu wax kaloo xumaana inaad muudka yara gal.
Bal ku qabo inaad War waxba geli mayna, ku qabo.
Inaad qalbadaa ku jabane inaad qalbadaa ku jabane, aniga ilwaaday dee qolkaaga yaa layga tuurtuurin kolba dee.
Ku qabo kamarada. War tag hooyadaa iyo ilwa naga haddaba nacasnimada nagala tag. Annagaa ku tuurnay, annagaana madaxa kaaga taagan. Ilma yaraan dhalay baa tahay niyow la sheekaysana.
War meeshan
Mawduuciini ku socda, mawduuciini ku socda inadir.
Meeshan iyadoo adigoo degan baa la hadlaa.
Mawduucba ma jireed, wax indhiyo dhagala weeyaan, wax meelay ka jeediyo meelay ka jeedo.
Anigu hal mid baan rabaa inaan ku daro.
Ma joogtee.
Mawduucuu jireen arabo, mawduuca shaashada noo saaran.
Hadlaysiiya inaad
Ninkani waxa weeyaan waa curyaane, iska daa, waa curyaan.
siiyo oo isdhegaysta haddaba de si loo dadku wada hadlaan.
Haddaba muudkana yara kala gala.
Si loo kalaba hadalka loo wadaa si nidaamsan baa loo wadaa.
Muudka yara kala gala inaad Haddaba muudka yara kala gala inaad Haddaba inaad muudka kala gala.
Waxa weeye waa iska dhex hadlaysaan, waa iska dhex buuqaysaan. Si loo kala loo hadlaa dee ma garanayso.
Dee sigaar buu iga
Daqiiqadaan idinku xidhayaabee, suga, daqiiqadii baan idinku xidhayaabee.
Inaadeer, anaa ilwaade ku socdee, inankaas iga soo dhex gale horta niyo.
Okay, waaye ku soco walaal
Kulmiyow mucaaradada annagaa idin barayna, mucaaradada annagaa idin barayna, annagaa idinkaga soo horreynay.
War waxbaa na baranayo, muus ka galniyo waxba kaama gelin.
Yara kaadi.
Mucaaradna hana baran annaga.
Inaadeer, horta waxaa jira una inaan horta mid
Maxaad muudka noo saaraysaa? Siilkooda weynaa wasi waxaan eegaa waa maxaad muudka noo saari?
War adeer, anagu qof yaro xanuunsanaya, qof yaro xanuunsanaya anagu ma naqaana. Adeer, muud baad sheegaysaa, halkaa hoose tagniyo, qolka noo soo garacniyo, nala sheegaysan
War inaadeer, horta waa si wanaagsan aan aniguna dhammeeyo uun.
Eldaraad.
Niyo runta way ku dhibataa cid, war runta way ku dhibataa ciddii been ku dharagtaa.
Ku soco waay.
Niyo waxa weeyaan horta niyo xukuumadda haddayn dee wax mataqaanaa mucaaradayno, inaan si fiican oo mataqaanaa oo macquula u mucaaradno. Midda kalena, haddaan mudaharaad jiro, mudaharaad salmiya oo mataqaanaayo dhib la'aan in lagu mudaharaadaa baashu ku fiican tahay. Horta niyo waxa fiican wax badan baa iskaga keen qaldan hadday dee mataqaanaa wax sheegayna iyo haddii innaga ahaan bay dhib inoogu tahay. Hadday marka aan ka hadlayno dowladnimo, hadda dowladnimada ma wanaajina, waan xumayna. Hadda dad aan caama aan wax badan fahmayn ayaa si qaldan waxaan u fahmaya waxaan kaftanka iyo waxaan hawshan hadda gacanta ay ku hayno. Hadday rabno inaan qodobo saxa ka doodno, aan dhexda ka xariiqna, ha laynoo keeno.
Arrintan madaxweynaha baan markaa maanta u tegaya uu ka hadlay. Arrinta madaxweynuhu si fiican buu ula hadlay ciidanka qaranka, wax badan oo xaar badan oo iyo dhiiqo badan oo ciidanka qaranka loo geystay buu hadda madaxweynuhu hagaajinayaa, iyadoo haddana ay halkaa maraysa hadaladiisa inuu ninkani kala tashaday iyo qoraaladiisa iyo dowladnimada siduu hogaaminaya. Ninka kalama tashanay bara bulshaa joogtaan, dowladuna afayeen bay leedahay baraha bulshada u jooga. Runtaa la rabaa moogta ina la abaara inaadeen hadday dowladdu wax qalado intaad meel soo istaagta dowladda kuma macaaradi kartay, laakiin laamaha iyo meelaha qusaysa mataqaanaa ayaad u tegi kartaa iyo guddi bay leedahay la xisaabtasa dowladdu. Waana taas waa qalad. Arrinta mujaahidnimadan markaa aniguna samaynaya, war mujaahid waad soo wada haydeen, dalka waa loo soo dhintay, iniima waa inii ognahay, laakiin xilligiinii way dhaaftay. Hadda waxaa la marayaa dadkii aqoonta lahaabaa la marayaa, dadkaasaa dalka hogaaminaya. Mujaahidnimadiinii Allah inii ku barakeeyo, taalooyin badan baa inii dhisaynaa, dalkiina waa soo xoreyseen. Hadda dhalinyaradiina iyo dadkii dhabarkiina ku jiray baa dalka hogaaminaya, maskax fiican oo freesha ku hogaaminaya. Ha loo daayo, dadkaas baa gacanta ku haye. Laakiin haddii adiguna mataqaanaa inaad gacanta la gasho, waxna ma hagaagaya, waxbaa kusoo wada qurmaya. Marka baashu waxay ku fiican tahay sida wax loo mucaaraday ayn barano ee tani waa dagaal qayaxana dowladnimadiina.
Dhegeyso galoolow, dhegeyso. Morisnaalka wuxuu dalka qoraalaha laga soo qoray leeyahay waa qoraal been abuura. Inaad waxaad ii sheegay isagoo codob inaad hadlo afkiisu ka hadlay, ma garatay? Waxay ku jirtaa hada khudbadiisii maanta ku jirtaa hadalkani inuu yiri Siyaad Barre siyaasadda kaga dayanaya, ma garatay? Inaad wax laga been abuuraya malaha. Dhegeysta, maqla si fiican. Qofkii fiidowga rabowna maxaan ku dhahday, fiidowgaa soo daawo, afkiisu ka hadluu yidhi.
Maqle, maqal, maqla inaadeer, in yar baan anigu haddaba idiin sheegaya. Moorisow, waxba ha soo qorin. Annagu ballan baan ku qaadnay, waa saddex jeer baan u dulqaadanay. Wallaahi baanaan u dulqaadan oo bilaahi baanaan u dulqaadan wax dambe oo idinka xaggiinna ka soo jeeda oo ama af ha haato ama gacan ha haato. Wallaahi ballan baanu ku qaadnay oo golaanu kaga qaadnay oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ah. Habeenkii dhaweytana guddidii odayaashii noo yimi waanu sheegnay, iminkana waa u sheegaynaa, af dheer iyo mid gaaban baanu uga sheegaynaa. Wallaahi wax inanka ahayn xaggiisa idinkaga yimaada inaanaan dhafoorkaa waxaanay wallaahi ka tooganayn oo bilaahi baanan mid dambe kaga gelayn. Wallaahi gacan baan iskaga shaqaynaya bilaahi wallaahi.
Ceeldaraado mayna keli ku sheegayay Wuxuu ku ololay siduu istarax ku sheegay Muuse Biixi iyo ina kahayna la dilay walaamaanta
Nin kastoo adeer saddex jeer hore aan u dulqaadanay, wallaahi baanaan uga qaadanayn oo bilaahi uga qaadanayn. Waa malaa'igaanu daawanaan kuna hadal baanu kugu dhammaystirnay haddaad run doonaysiyo haddii kaleba oo wallaahi ah saddex jeer hore aanu idinka dulqaadanay, wallaa anaan uga dulqaadanayn mid dambe. Ee nin kastoo erey afkiisa aanu ka maqallo, wallaahi dhafoorkaa meelaan ahayn ballan baanu ku qaadnay inaanu ka tooganayno wallaahi ah.
Salaamu calaykum.
Tahay inaa imikana meeshaad joogto soo sheeg. Anaa wallaahi anigoo maanta halkaa joogaan kuu sheegayaa, halkaa tahay inaan kusoo taagayaa.
Ceeldaraado qof hoosta fadhiya Iga gala
War waan idin salaamay.
Siyaasiyiinta kalena waad cambaaraynaysaa, ninkaan la cambaareeyey ma rabtid.
muudka.
War waan idin salaamay.
Iga gala muudka, Cabdi walaal, muudka gal. Ceeldarada qof hoosta jooga inaan waxba la tirsan oo la hadlin, inaad hawshaada iska wado. Mawduucaagan yaanu kaa weecinin aanu ka hadlayno. Qof hoosta jooga waxba ha ku mashquuli walaalo, dad maqlasid. Walaal yaaray, soo dhawo. Male maqlaya horta?
Haa inaadan, si fiican baa lagu maqlaya, si fiican.
Haa, qof hoosta jooga ceeldarada walaala ku mashquulin, kor uga bax. Walaal Cabdi Aadanoo soo dhawow bal.
Salaamu calaykum. May maqlaysaa walaal? Waan idin salaamay.
Walaal waanu ku maqlaynaa, soo dhawow walaal, soo dhawow.
Ku soco, ku soco.
Walaal waan dhowahay, in badanna waan aamusnaa, wax badanna hoostaan idinka dhegaysanayey. Marka hore horta xaggan dhowr dee arrin baa ka wada hadlayseen. Marka hore horta anigu mid waan ka hadlayaa ee mujaahidiintii dalka usoo halgamay, Ilaahay ku garab galay, dhaxalkoodii aynu ku hurudno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, madaxa ii saaran yihiin wixii durana anigu geeri baan ka xiganigo waa qodob. Haddeer waxaan maqlayaa mid Habar Jeclo sheeganaya halkaas saaraa daarad u niikinayay oo goboleex ka hadlayay. Habar Jeclo maaha kaasee, waa dadkii faqashtu ku dhashay meeshee ay kaga tagtay weeye.
Inaadan hadalkiisa ha ku noqon toobiga.
Wallaahi waan ku noqonayay bilaahi taala. Muxuu Habar Jeclo u sheeganayaa? Anaga ma waxaasoo kale Habar Jeclaa?
Daadaha ku noqde ee.
Marka hore Dee faqashtu dad badan bay ku dhashay dhulka oo kaga tagtay, kuwiibaa ka mida lahaa dee askarta bilaa shuruuda lagu sii daayo. Annagu waxba qarin mayno, kanina waa la midun. Mid kalena waan sheegayaayo, marka hore horta nin halkana wuxuu yidhi dalka idinka taalooyin baa laydiin dhisaya, iska fadhiya. Waxba fadhiyi maayaane, dalkay iyagu xuquuq ku leeyihin, intay sii nool yihiinna wax alla wixii dheefana iyaga xaq u leh. Adigu dhimashadooda sug iyo dhaxalkooda, laakiin noloshooda waxba kulama qaybsan kartid. Waxa lagula qaybsadaana mudaro weeye. Waayo wuxuu yidhi yarku geela guula uma iman umana gaajoone, mari unbuu soo galay sidii naag la guursaday. Haddaad dalka ku soo dhintay dhuuxiisiya aad ka soo dhex baralaqlaysoo tidhaahdo aniguba siyaasi baan hay, naac looma baahnin. Ninkii meel maa tahay in lagu dhaha wey oo lagu dhangadeeyo weliba. Markaa anigu aadna hadalka ugu dheeraan maayo. Cadhaa iga qabatay waxaa Habar Jecla sheeganaya le u nikinaya waxaan ku
Cabdiaadanow, Cabdiaadanow, waan ku rafadhin in aadanaad baan ku dareemayaa ta qaranka ku soco, ku soco.
Markaa iminkana dee wuxun baynu leenahay Ilaahay dee qaran guuleed in Ilaahay naga dhigaynu leenahay. Marba kii uun hoggaan ka dhigan uun Ilaahay waddada hagaagsan, waddada toosan ha ku hagaajiyo. Indhana ha la yeesho. Iminka dalka afarta koone cadow baa ka weerarsan, guduhu ku jiraa, debad buu leeyahay. Markaa ha la iska afjaro, ha la kaco niyo hurdada ha laga kaciyo qayalaadan anugu leeyahay. Aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Xogogaalow qaado.
Salaamu calaykum.
Walaa calaykum salaam ayaa Saarayso dhow.
Calaykum salaam.
Ama dhammaantiin baan idin salaamay. Horta aniga hal hal iyo labaan idinku darsanayaa. Waxaan leeyahay dowladdan maanta aad arkaysaan iyo quruxdan maanta aad arkaysaan iyo doorashada loo soo halgamayay ee laleeyahay anna inaan madax noqdaan rabaa. Ilaahay ka soko waxa keenay ina Kaahin iyo mushaahidiintii dhintay, Allah yaraxmee. Ninna maanta halkan muu xukumeen haddaanay raggaasi dhiigooda iyo xoogooda iyo maalkooda iyo naftooda aanay hanaynin, halkan laguma soo fadhiisteen. Cira xiiranana muu fadhiisteen, manuu uriyeen weligii. Horta taasaan ka leeyahay. Ta xukuumadday noqotay, xukuumaddu waa run, dagaal baa la qaaday, waa kuwii halkaa afxumo la taagnaa. Mahooyadiin baa Sool leh, mahooyadiin baa kan leh. Annaku maanta waanu ka fadhiisanay xilkii, waa idinkii lahaa annagaa difaacayna, ha baneeya meesha, waa la idiin baneeyey. Hal qof oo idin caawinaya ma jirta difaaca dee. Inay difaacaan, difaaci baa laga rabaa. Waxba yaan laysku soo hoos dhuudhuumanin. Difaacii iyo odayaashii iyo nimankii siyaasiyiinta ee hamiye diglahaa ee garbaha ishaystay ee ummadda dhaleecaynaya ee ceebta iyo fadeexadda waddooyinka la taagnaa, maanta soo xukunkii uma fadhiyaan, ha difaacaan dalka, ha galaan. Hal qof ma caawin karo, hal reer ma caawin karo.
Ka leedahay, maxaad ka leedahay siyaasaddan uu yidhi Siyaad Barran kaga dayda siyaasadda madaxweynuhu?
Dee Siyaad Barre siyaasadiisi suulibuu kula dhintay, adna kijadaad kula dhimanaysaa dheh. Kuwii ku dhashay baa siyaasadiisa ku shaqayn waayey, ma isagaa ku shaqayn?
Anigu yar xogo maydin siiyo.
Inaad dadkan dadkii soo doortay bay u taallaa. Qofkan waan ku dambaabayaa laano intaan ka badan waan dambaabayaa.
Maya, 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 inaad dhegeysta.
Anigu
Dowladaynu lahayn, dowladaynu dhisanaynaba ina Kaahin iyo bay ku taamayaan ama iyada hadal bay iska hayaan.
Iyo Muuse Biixi, ina tahay Muuse Biixi bay ku taamayaanba.
Iyo Iyo Muuse Biixi bay ku taamayaan.
Allah, Allah, Muuse Biixi rag baa ka soo horeeya.
Hadal waa malaa'igtaanu daawananayo halkaa noo taalanayo.
Muuse Biixi iska daa xataa aragtidiisa inay sidaa u eegaane.
Maya, laba jeer hore.
Wallaahi tallaahi.
Maya, saddex jeer hore.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Saddex jeer hore iyo ima qalinaade.
Ilaahay magaciisaa lagu dhaaranayaa inaanay Muuse Biixi jaahiisa saa usoo eegi karin haja.
Ima Maya, laba jeer bay laba jeer bay ina Kaahin taaseeyeenoo waanan ka aamusin, waanu iskaga aamusnay, oonu ka xishoonnay, laakiin ballan baan ku qaadnay inaanaan dib uga aamusin iyo Nin dambe oo ina Kaahin xaggii soo eego, wallaahi baan anugu aamusayn.
Annagu isnaqaanaa reerkan
In yaro xoga mayda siiya anigu.
Mid gaaban baa ku jeedinaya wallaahi.
Reerkan wuxuu ku tamariyaa xishoodka, haddii cagta dhulka loogu dhufto toos buu jeedsadaa.
Maya faraano in adeer Maxamed Kaahin iyo Mujaahid Muuse Biixi dee waxa weeyaan astaantii dee sanamtay maanta waxaan ku adeer dee ugu weyneyd.
Anigu xog yar
Markaa saaqii faqashta ahaa. Saaqii faqashta.
Waa astaanta ugu weyn muwaadinimada Somaliland iyo qarannimada Somaliland iyo jiritaanka iyaga iyo annagu nabadaanu ku naaloonayna iyo caafimaadka
Intaba weeyaan eeg inta ka xumi waa saaqii faqashta ahaa. Saaqii faqashta ahaa.
No, no, no.
Yaa meesha saaqii faqashta ahaa iyo waxaa ku yidhi taariikhdii halganka aan horeba u sheegnay. Haddaba dadka shacabka Somaliland ee in badan waxa lagu khaldayow.
Intuu yahay iyo isaga iyo ciyaalkiisaba hala tirtiro ayuu ku leeyahay, ayuu halaa ka odhanaya. Dabeedna haddana wuxuu doonaya inuu ila tereedsado maanta, aniga ila sheekaystaa buu doonaya, ka war.
Anigu in yaro xoga maydin siiya haddaba.
Ku soco.
Nimayo, horta marka hore awalba xan baa jirtay. Xantu waa fara badnayd, wax fara badanna iminka xantii way ka muuqdeen. Marka run la doonayaa wey. Xanta iminka waxaa ka mid a iminka 384 kilomitir ayaa bari kaga dherantay Habar Jeclo. Markaan haalka runtiisa usoo bayro, 384ka kilomitir ilaa Ceerigaabo iyo ilaa Bali Haleelo waxaa la ogyahay inaanay marin habar baadidoona oo hartiimo marto. Waayahay, marka laga gudbo, iminka Burco suuq galbeed istaan weyn weyn baa iska ah oo la yidhaha istaanka Boosaaso. Halkaasuu maraa, inta aad aragtay buu ka wareegaa, qalloocan buu ka baydhaa, bartaasuu buu Hodle ka soo galaa. Waayahay, bal maxaa khaldan? Ma waynaan ishayn? Ma haddii Ilaahay ka dhigayo waxaan bal kurta in lagaala jaasaya baan kuu sheegayaa. Ceeri Gaabana wallaahi sidii nabadweynihii ayaa ay waxaan ku yidhi darawalintu isu kala bedelaysaa. Marka Yube la marayona nin waxaan ku yidhi hartiya baa kaxaysta gaaliga. Marka Ceeri Gaabo la yimaadana waxaa kaxaysta nin Muuse Ismaaciila oo lagu kala wareegaa. Dekedaa Berbera wax lagala soo degaa, waxaan ku yidhi xagga Boosaasaa laga soo qaataa. Nin waliba intuu waxaan ku yidhi safarkiisa samaysto, saadkiisa waxa la doona bartaasay u maraan. Tan Burcona bartaasay waxaan ku dhashiikayaasha iyo bikaamyada ka iibsadaan. Suuqaa intay yimaadaan ayay xorriyad uga iibsadaan oo dabeetana intay u iibiyaan ayay saaraan baan ku yidhi baabuurtooda u rartaanoo kira ka qaataan, dabeetna bartaasay waddadaas Cali Saahid bay ku dhilaan baan ku yidhi. Bal markaa waxaan khaldan, ma dalkaanay iyagu xukumin? Ma cid baanay ishayn? Bal macnahaa horta ku socda iga warrama.
Horta maalintii dhawada dagaalku dhacay ogaan baad idinku khalad baad u garab yaacdeen. Inaad caawisaan iyo inaad u tagtaan waad ku qaldanaydeen. Khalad baan taanu idinku saaray, gaar ahaan Habar Jeclo taa khalad weyn baan ku saaray. Reerkan in la caawiyo, in loo gurmado khalad weyn bay ku tahay.
Taa odhan.
Yaan loo gurman marna beriiska ay
Saaraa adeer, saaraa adeer, qaranka difaacanaynaa.
Meesha ay naga reebeen waa ceeb weeye waxaasi.
Ukaadi walaalo.
Naa joog, joog, waxyaabaha qaar baa ceeba. Naa joog.
Waxaasi waa ceeb weeye. Bay sheeko reeroo dambaa nala soo gelin.
Naa inaad haddaba hana odhan, inaga daa inaad waxaas waa khalade.
Saaraa adeer, qaranka waa la difaacayaa. Iyagii baa kula difaacayn. Cabdi Aadan wuxuu ku leeyahay, Cabdi Aadan, iyagii baa kula difaacayn, iyagii baa cadowga la socda.
Ka hadlayo haa, waa taan diidaya markaan layla difaacayna iyagii wax siinayaanay quudinayaan.
Adeer maya, qaranka waa la difaacaya adeer, qaranka waa la difaacaya, mar walba la difaacaya adeer, mar walba la difaacaya.
Ma qaranka ma sheegayo.
Naa qaran lahayne annaga nimaan Habar Jeclaahayn oo halkaa u dhimanayni ma jiro. Nin u dhintay ma jiro aan Habar Jecla ahayn.
Dee haddaba waayahay, idinla mabda ha noqdaan oo dhinaca idinla maraan oo isku fikir aad ahaataan oo garabka aad is saartaan, markaasay dadku iska celiyaan.
Fakar yuu nala noqon adeer. Markaan maanta anigu wallaahi run baan kuu sheegaya, nin kastoo inaad ahaan kastaba ha noqdo, halkaa markaan ku dhahdo dhaqaalaha keena, nin waliba wuxuu igu dhahdaa anuma Habar Jeclaana. Wallaahi baanan been kuu sheegayno, bilaahi kuu sheegayno, tolaahi kuu sheegayn. Haddana anu Maraykan baa joogaa. Ninkaan ku dhahda keen, war waddanka keen, ciidanka SSB lacagta keen aan ururine, raggaa faranta joogaan ururine, wuxuu ku odhanaya mahabar jeclaana bishii kasta ayuu ku odhanaya. Haddana muraad kama lihino annagu, waxa uma joojino, nama damqaan, cid ma eegno, ma eegno hoos, ma eegno waxaa ma garatay? Markaa haddana waanu ku imaan qabnaa, waa difaacaynaa adeer, jeebkana waa ka difaacaynaa, xabaddana waa u ridaynaa, waana u dhimanaynaa, waana ciideedii, nina u daba fadhiisan mayno.
Waayahay, ma xumo taasi. Lagula mabda ma yaho, lagula dareen ma layaho, ma lagu garab istaagaya?
Adeer waa qasab, adeer waa qasab. Inta waxaan ku yidhi
Xamsow, soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Hadday reerkaasi hadday Adeer reerkaasi dee adeer inta kale way inay kala
Baryahan laguma arag.
Waan dhaweynaa, waan dhaweynaa.
istaagto oo waxaan kuli qaranka la difaaco oo qaranka adeer waxaan kuli waligu waa.
Waan joogaa.
Haddaba mawduuceena iminka walaasheen Ilwaad ka soo dhigtay qarankeenii, dowladihii Maraykanka ayaa iminka ictiraaf iyo raggii looloolaynaya baa xitaa la magacaabay, hambalyo iyo warqad may qorin. Mashruucii waxaan ku yidhi AU-da waa la soo laabay. Xaaladdu waxay maraysaa in qarankii maamul goboleedkii lixaadan horeba idiga digaynay in maantana waxaan ku lagu celiyo, lagula celin kari maayee. Haddaba shacabow, fadhi ma yaallo. Annagoo mujaahidiintii hore idigu soo halgantayna waanu idin hor kacaynaa. Waa in mudaharaad ballaaran oo madaxweynahan qaranka la yidhaahdo waddadii saxda ahayd ku baydh oo aynu nalo iscaddee, hadduu iscaddee waayana madaxtooyada aynu ugu dhacno ayaa loo baahan yahaye. Bal waxaad salaxaysaa soo daaya, anugu taasaan taaganahay.
Laga maarmi maayo de mudaharaad haddii waxyaabahani ay jiraan. Waa inuu saxo, haddii kale uu dareen shacab ku shaqeeyo. Annaga codka waxaa loo siiyey inuu shacabkiisu wixii ay ku caloolsan yihiin, ay ku faraxsan yihiin inuu ugu shaqeeyo.
Xamsow, soo dhawow inaadeer.
Waa fikirka shacabka ku jira, annakuna ma rabno waxaan horumar iyo waxaan la raadinayn.
Waan dhaway bisagay walaal, waan dhaway aad iyo aad.
Sahray si Xamsana ha ka hadle.
Haa, waan salaamaya dhammaantiinba, aad baan umahadsantihiin adeer. Waxaan filayaa qoraalka halkaas saaran iyo waxyaabo lamid un baa ka hadlayseen. Dee kule waynu aragnaa madaxweynihii aanu dalka u dooranay maanta inuu dee xaaladiisu ay halkaa marayaan oo hadallada ka imanayaan hadallada noocaas ay yihiin, ficilada faraha badan leh dee waxa weeyaan na waynu dareemaynaa. Waxay noo muuqataa inaynu Somalilantii dee aynu heeganka ugu wada jirnay ee dee meesha u socotay ee aynu hareeraha ka wada taagnayn inay maanta isku isagadana maanta aynu ay taagan tahayba, oo waxa weeyaan dee werwer fara badan iyo hubantilaan fara badan ay inoo muuqato, oo xukuumaddii cusbayd ee aanu dalka u dooranay iyo madaxweynihii dalka loo doortay ay maanta u muuqdaan dee kuwo waxa weeyaan Somaliland majarihii ay ku socotay ka duway oo waxa weeyaan jaha kala aaday, oo Somaliland dee cadow bay lahayd, dee waxa weeyaan dowlado nasteex aho waxa weeye ay saaxiib la ahaydna way lahayd. Waynu aragnaa cadowgeediina waxa weeyaan dee dhinacii cadowga Somaliland in la aaday oo waxa weeyaan dowladihii maanta waynu arkaynay Ethiopia maanta dee waa arkaysa qoladii Twitterka joogtay qoraaladii lasoo saarayay maanta Ethiopia laga hadlayay ee Ethiopia ay kaga falanqoonaysay howlihii iyo safgaradkii ay haru sanadkii hore galeen inay halkeedii ka taagan tahay, laakiinse ay u muuqato qolada Somaliland maanta qabsatay inaanay diyaar u ahayn inay halkii ay ka sii wado oo aanay u diyaarsanayn ee ay doonayaan inay dee nimankii filowar dhiiglaya halkaa joogay dee maamulkii fashilmay ee Xamar inay galagalaysi iyo waxa weeyaan ay dib ugu noqdaan, waxa weeyaan ay halkaa naf ka raadiyaan. Haddii bay yidhahdeen, haddii halkaa dee ay aadaan, waxa weeyaan ay dan halkaa ku arkaan ina waxa weeyaan aanay u dhaqmin sidii dowlad dee waxa weeyaan xaqeedana raadsan karta, adduunkana la macaamili karta, haddii aanay u dhaqmin oo ay Xamar aadaan, waxa weeyaan heshiiskii ma sii socon karo, hubantilaan buu gelayaa oo Etoobiya waxa weeyaan ma sii wadayso. Dee oo halkaas sida ka muuqata waxa weeyaan albaabka waa lasoo laabay, sidaynu dareemaynoba dee inooga muuqata. Waxaa kale aynu dareemaynaa dee howlaha Maraykanka ka socda ee waxa weeyaan ee waxa weeye dilada faraha badan le dee la dareemayo xukuumadda cusub ee waxa weeyaan madaxweynaha cusub ee Maraykanka iyo waxyaabaha laga rajaynayo iyo dadka uu Afrika usoo magacaabay marka loo eego inay wax weyn ay waxa weeyaan Somaliland ahmiyad weyn u hayaan, laakiinse ciddii aynu dooranay aanay haynba dad doonayaba inay waxa weeyaan meel inoo wada aanay hayn, dad waxaan aynu inagu ka hadlayno iyo aqoonsigan aynu ka hadlayno midna u diyaaraho, waxa weeyaan iyagu ay ka go-an tahay inay meel raadiyaan. Sababta waxaanu dareemaynaa wasaaradda arrimaha dibadda cidda loo magacaabay, wasiirkaynu dareemaynaa, agaasimahaynu dareemaynaa, oo intuba yihiin dad aan qadiyadda Somalilandba aan aaminsanayn. Marka nimayow, waxaynu aragnaa xukuumadda cusub ee dalkii qabsatay inay albaabo badan soo xidhay oo xataa aan aanay ka hadlin jahada siyaasadeedu u jeedhay oo meeshay ku jahaysan tahay, dee aanu madaxweynahani aanu weli ka hadlin iyo ujeedka uu leeyahay iyo waxa weeyaan dee dalkani halka uu dhabada uu aadayo xaggu aadi doono midna aanu ka hadlin. Waxa weeyaan wadamadii aanu xulufada laahayn, hadday tahay Taiwan, hadday tahay intaba, waxaanu dareemaynaa ina dee meelo kale laga tuurayo. Waxa weeyaan dadkii aanu shalay toole garanayno ee barobagandada iyo cambaareynta iyo maaga ku hayay wadamadaas. Iminka matal kale ninka safiirka loo magacaabay Taiwan waynu garanaynaa, waa nin shalay toole, waa ninkii shalay toole lahaa "Anigu Taiwan ma aaminsani, dowlad wax jirta maaha, Chinaan aaminsanahay." Ninkiiba maanta la yidhi Taiwan buu safiir u yahay. Taiwan way og tahay wax kastoo dee qof kasta historygiisa iyo dee waxa weeyaan backgroundkiisa way haysaa. Dee marka kaasi muxuu ka keenayaa? Waxa weeyaan waa qof dee halkaa hadduu tagana dee ay ka xanqarsanayaan oo waxa weeyaan u arkaan dee qof dee wadanka ay cadowga yihiin China, dee afkaar iyo siyaasad ahaan intaba dee ay magaranaysaa ka midaysan yihiin. Marka waxaa muuqata inaynan jaha aynu socno aanay caddayn weli. Waxa weeyaan xukuumaddan meesha qabsatay daaladhacayn fara badani jirto, madaxweynihii aad moodo inuu laablakac fara badan oo aan markaad eegto arrimihii gudihii lafteedii. Maanta wuxuu tegey taliska ciidanka, waxaan arkayna isagoo le waraaq baan kusoo saarayaa, waxaan soo saarayaa waraaq baan kusoo saarayaa kordhinta lacagta. Maha ciidamadii qaranka ina la baabi'iyo oo waxa weeyaan la bahdilo oo waxa weeyaan been loo sheego. Shalay toole ciidamada qaranka ballanqaad buu sameeyey. Miisaaniyaddii waynu ognahay, miisaaniyadda laguma soo darin. Waxa weeye lacagan miisaaniyadda lagu soo darin meel dhexeed madaxweynuhu waynu ognahay lacag marka la kordhinayo ciidanka qaranka, marka lacag lagu kordhinayo miisaaniyad bay kusoo baxdaa. Warqad baan kusoo saarayaa buu yidhi, digriitaan kusoo saaray inta muddaxileedkaygu jiro. Halkaana waxaa muuqanaysa in ciidanka qaranka laftiisa waxa weeyaan qaab waxa weeyaan loo wiiqayo, waxa weeyaan propaganda iyo waxa weeyaan been loogu sheegaya halkaa ka muuqato. Hubanti la'aan fara badan baan dareemaynaa. Dadka reer Somalilandna kolley inta ugu badan hadal bay hayaan. De adduunka waa la mudaharaadaa, waxa weeye mudaharaad baa la muujiyaa, wixii la diidaya waa laga mudaharaadaa, oo waxa weeyaan mudaharaad baa lagu muujiyaa oo xukuumadda waxa weeyaan xayndaabka iyo wixii la diidayo. Laakiinse waxa weeyaan iminka maanta waynu ognahay xukuumaddii dalka qabsatay, dadkay qabsatay, dadkay magacaabatay ee ay xilalkii u dhiibtay ee waxa weeyaan dee loo dhiibay xilalkii dowladda waynu garanaynaa. Wadadan khibrad iyo aqoon midna lahayn iyo dad waxa weeyaan Somalilandnimadaba kasoo horjeeda. Shaki fara badan baa dareemaysaa markaad eegto systemka iyo waxa weeyaan dowladnimadu siday u shaqaynayso iyo dadka la magacaabay iyo dadka dowladnimada. Waxaad odhanaysaa meeshan dee dad xarka lagaga hayay baa meeshan yimi, dabeetana kadibna waxa weeyaan say doonaan bay Meeshii waxa weeyaan ka yeelayaan qaababka muuqata. Ma aragtid wax aqoonsiga iyo waxa weeyaan waxaa wadamada adduunka ina interest garaynaya ay nala doonayaan, cid u diyaarsan oo ka hadlaysa haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa muuqata automatically inaynu meeshan go'aanada aynu qaadanayno iyo meesha xalkaynu aadaynaba Xasan Sheekh Maxamed inoo soo go'aaminayo, oo waxa weeyaan warkeenu yaallo uuna uu yahay ka Xamar dee lagaga arriminayo unuu yahay, ay qoladanina dee warkii ay warkeedu iska cad yahay. Marka kolley anigu ma qabo. Dadka qaar waxay yidhaahdaan waqti baa xukuumaddu way cusub tahay, waka madaxweynuhu dowladdiisa badankii 90% wuu soo dhisay ama 95% wuu soo dhisay. De haddana wax laal waxay isdooriyeen ma jirto, wax laal waxay soo kordhiyeen ma jirto. Qof maalin walba kau magacaabaa kii kale ka daran, qof aad soranayso qofkaasaa positionka loo magacaabay uu qalmaa ma jiro. Dadku wadaniyad iyo waxa weeyaan iyo khibrad iyo aqoon midna waxa weeyaan dad lagu tuhmayo maaha dadka badankooda la magacaabay. Dhibta inoogu weynayna haysataana waa wasaaraddii arrimaha dibadda. Waxa weeyaan wasaaraddii arrimaha dibadda